Waxaa maanta guud ahaan degmooyinka kala duwan ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa laga fuliyey olole nadaafadeed oo lagu nadiifinayo caasimadda Hargeysa, kaasi oo horey ugu baaqay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Degmada Gacan Libaax, gaar ahaan xaafadda Sheekh Nuur, ayaana maanta ka mid ahayd goobahaasi laga sameeyey ololaha nadaafadda, waxaana ka soo qayb galay ololaha lagu nadiifinayay dooxa xaafadda Sheekh Nuur maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha xaafadda Sheekh Nuur iyo bulshaweynta ku nool xaafadda Sheekh Nuur iyo shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala dowladda hoose ee Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo guddoomiyaha degmada Gacan Libaax Maxamed Salaan Maxamed Subeer, waxayna yidhaahdeen:
Walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida qiimaha badan le aad ugu soo baxdeen barnaamijka ololaha nadaafadda caasimadda Hargeysa oo ah khamiistii labaad ee bilaha ahayd. Waxaa sharaf noo ah inaannu nimaadno degmada Gacan Libaax, xaafadda Sheekh Nuur. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qof kasta oo ka qayb qaadanaya barnaamijkan ololaha nadiifinta, dalladaha kala duwan ee halkan ku sugan ee hooyooyinka iyo haweenka u badan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, anigoon soo koobaynin magacyadooda iyo dalladaha ay kala yihiin, ise si guud aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad gaara u dirayaa dalladaha ka soo qayb galay maanta ee xaafadda Sheekh Nuur iyo degmada Gacan Libaax la shaqaynaya, shirkadda Haas Daryeel Group oo iyaguna xoog badan halkan ka muujiyey oo shaqaalahoogii iyo cagafyadoodii iyo iskargooyinkoogii ay joogaan. Haas Group iyaduna ay muxuu ahaa qayb weyn ka ah oo cagaftii ugu weyneed halkan ay joogto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shaqaalaha guud ee dowladda hoose, khaasatan waaxda Gacan Libaax oo hogaaminayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Shaqo fiican baad haysaan oo aad ku ammaanan tihiin.
Saaka waxaynu bilaabnay ololihii khamiis bilaha ah, khamiista bil u dambaysa ayaynu bilownay. Reer Sheekh Nuur waxaan ku ammaanayaa sida wanaagsan ee aad isu soo abaabusheen. Xaafadaha kalena waa laidinku eegi doonaa, waa laidin tartansiinayaa, waa laidinku eegayaa, waa la soo maraya iyagana. Sidaa aad wax u qabsateen idinkiiyo dalladihiina iyo qolada shirkadaha Daryeel baa nagala joogta, Haas oo iyaduna cagafta ah. Intaa kale waxa weeye dhallinyaradii, hooyooyinkii, hablihii, ururadii dalladaha, dhammaantood waan idiin mahadnaqaya sida wanaagsan aad ku soo qayb gasheen.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dadweynaha ku nool xaafadda Sheekh Nuur oo ugu horeeyo guddoomiyaha guddiga horumarinta xaafadda Sheekh Nuur, Sheekh Maxamed Muuse Habane, waxayna yidhaahdeen:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu ugu horrayn mahadinaynaa. Mahadda kadib, maayir ku-xigeenka caasimadda, guddoomiyaha waaxda Gacan Libaax iyo dhammaanba ka soo qayb injineerada ee shaqaalaha sharikadaha kala duwan, ururada, taliyaha ciidanka, dalladaha ee waxa weeyaan iyaguna halkan ka soo qayb galay saaka aroortii soo jarmaaday, guddida horumarinta ee xaafadda Sheekh Nuur oo anigu aan guddoomiye wahay oo saaka salaaddii subax kadib halkan soo galay. Hawshani aynu haynaa waa hawl dan guuda, waa hawl waxa weeyaan markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sharciyeeyey, inooguna sharciyeeyey calaa lisaani nebiyina sala allahu aleyh wasalam, ee carabkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo uu tilmaamay inay tahay, inay iimaanka ka mid tahay in la isnadiifiyo oo la ishagaajiyo oo xashiishka la iska hagaajiyo, inay iimaanka qayb ka mida tahay buu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed walaalayaal, waa calaamad muujinaysa islaamnimadeenna iyo iimaankeenna kasakow inaynu fayadhowrkii ka shaqaynanno ka hor, waa arrin calaamad u ah diinteenna iyo dadnimadeenna. Marka waxaan ku boorinayaa dadka inaynu dhammaanteen u wada sare kacno, inaynu madaxda arrintan keentay ama maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo waxa weeyaan markaasi dowladda hoose ee arrintan keentay aynu isku garab taagno, innaguna sideenna aynuu shaqayno insha Allahu tacaala.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.